Warkii hore war soo dhaaf. Hirdanka saamileyda siyaasadda adduunku ay ugu jiraan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeeya haay sii noqonaya, korna usii kacaya. Waay, haddaba waxaan rabaa inaan dhowr qodob bal haddaan yar eegno. Israa'iil iyo Taiwan ayaa kulmay. Kulanka Israa'iil iyo Taiwan waxa ugu weyn ee ka wada hadlayeen waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay iskugu xidhi lahayd Taiwan, Israa'iil iyo Somaliland. Waay, haddaba arrintaasi Somaliland faa'iide aad iyo aad weyn baa ugu jira. Faa'iidada inoogu jira waxa weeye, haddaan reer Somaliland nahay, waxa weeye in saamileyda siyaasadda adduunka cidda rogrogta ee iminka muftaaxa ama furaha u haysta ay tahay Israa'iil, Israa'iilna ay Somaliland soo dhaweyso. Bishii 10aad ayay ahayd ee sanadkii hore markii Imaaraadka ay ka codsadeen Israa'iiliyiintu in Somaliland lala hadashiiyo. Bishii koowaad ayay ahayd haddana markii Maraykanka ay ku dhahdeen lala hadashiiyo. Iminka waa markii saddexaad. Saddexdaa jeerba waxay la hadleen saaxiibada Somaliland, mar waa Taiwan oo iminka ah, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta. Haddaba Somaliland way u fadhidaa arrimaha la xidhiidha qadiyadda diinta. Qadiyadda diinta, adeer, cid alla iyo cid laga bedeli karaa ma jirto. Qof kastaana isagaa diinta Islaamka ka jecel ka kale. Waxba yaan laynoogu soo marmarsiyoonin diinta Islaamka iyo halkana laga booday iyo waxyaabaha. Waxa weeye qadiyadda diintu waa midigta, siyaasadduna waa bidixda. Maadaama haddaba Israa'iil ay tahay jaangooyaha siyaasadda adduunka iminka, inay Somaliland ka hadho anigu marna ma soo dhaweynayo, ee waa in Israa'iil aynu la jaan qaadnaa, rabitaanadoodana inaga oo kuwiina ku lifaaqayna aynu dhex marinaa. Markaa danta Israa'iil iyo weliba sidoo kale danta Somaliland waa inay noqdaan laba danood oo isdhaafsanaya oo wax la kala faa'iidayo. Shalay tolaadaba waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa oo ay ku tiri Israa'iil Taiwan, waxaan rabnaa inaad Somaliland ay noqoto waddan xulafo nala ah, taa beddelkeedana annagu aan u ogolnahay wax kasta oo ay rabaan. Markaas Somaliland halkaasi chance aad iyo aad weyn baa ugu jira arrimaha la xidhiidha Israa'iil iyo weliba sidoo kale caalamka. Israa'iil caalamka iyadaa gacanta ku haysa. Runta markaan isku sheegayno, macnaha dhinaca siyaasadda marka la joogo, waxa ay saaxiib la tahay xataa dhow waddanka Sacuudi Carabiya. Haddii ciddii laga bedelay kuwaasi bedeli lahaayeen. Marka horta innaga way noo fadhidaa landriskow. Marka arrin kasta oo soo kordhana halkanaad kala socon doontaa. Waxaanan idin leeyahay 18 May isku diyaariya.